Raxmaan raxiim. Sida agaasimuu sheegay, waa ciyaar taasay noo socota. Ciyaarta maanta waxaa labada ciidan qaran baa wada ciyaaraya, waa ciidankii qaranka iyo ciidankii booliiska. Si wanaagsanna waa u socotaa. Meesha waxaan u sheegayaa un shacbi weynaha, waxaa ciyaaraha lagu qabanayay sanadka dhan lagu waday waxa weeyaan miisaaniyaddii dowladda, cashuurtii shacbiga laga soo ururiyey, looma kala hadhin. Waxaan u mahadnaqayaa ta ugu horreysa waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bolisiga nagu hogaaminaya. Ta labaad waxaa iskale wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo shaqaalaheeda oo dhan, TV-ga qaranka, looma kala hadhin. Cidaale ciddii tebinaysa waxaan leeyahay isku duubnidaasaana ciyaaraheennu wax ku noqonayaan. Waad arkaysaa sida u samaysmeen taarbuunadeenna, waynu aragnaa, waa alxamdulilah. Ciyaarta gudaha kaa ka socotana waa aragtaan. Intaa xabad ciidan oo kala qabanaysaa dadka ma jiraan. Dhallinyaradeenna waa taa, sidaasaynu ugu wadaynaa sanadka dhan. Aadna waxaanu uga mahadnaqaynaa tebinta joogtada ee ay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ay la daba joogto. Aad baa umaad mahadsantay.